Dowladda Soomaaliya maanta waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii saddexaad dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u akhriyo 14 ka mid ah waxyaabaha saddexdii sane lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud aan ku xasuusan doonno. Ummadda Soomaaliyeedna mid mid ayaan ugu iftiimi doonaa. 14-ka ka badan ayaa lagu salayn karaa saddexdii sane lasoo dhaafay Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisa iyo dib u doorashada. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Anigu ma guulwadeeyo, durbaan beena shacabka Soomaaliyeed uma garaaco. Qofka aad arkaysaane guulwadeeya ee nacamleeya waa qof baahan ama qof qabyaaladu ay lafaha ka gashay. Laakiin anigu ma baahni, qabiilna lafaha igama gelin, ee runta ayaan ummadda u sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaan ku xasuusanaa saddexdii sane lasoo dhaafay? Ka run sheegista xaqiiqdaad adiga igaga baratay, maantaan dul istaagayaaye dulka dhagahaga iyo dareemahaga isi. Sanadka u haray oo maanta wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga filan karaa? Ilaa maanta waa 15, sanad keliya ayaa maanta u haray oo haddii berri la gaaro hal maalin ay kasii go'ayso muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa laga filan karaa? Ma laga yaabaa odaga in Ilaahay miirka inta u soo celiyo istaago, kadibna aynu ka badbaadno halista dowladnimada uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka saddexda sano baray? Barnaamijka sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa inta jeer uu dagaalkana geliyey uu nooga baxay. Shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaab ayuu yidhi halala dagaalo, waa ku taageernay, meel wanaagsan iyadoo noo marayso nooga baxay. Wuxuu yidhi cadow Al-Shabaab ka daran waa Etoobiya, waa noo dagaal. Dagaal Etoobiya una geliyey, meel wanaagsan iyadoo noo maraysoon Etoobiya baqdin gelinay oo ay naga baqaysana dagaalkii ballantii waa nooga baxay. Dagaalka ugu dambeeyo haddana gelinaya waxay tahay doorashada shacabkan ku celinayaayo, qof walba codkiisa ayuu qofku doono ku dooranayaa. Taasna ma nooga bixi doonyaa? Waxaan iftiimin doonaa inta jeer uu Xasan Sheekh intuu ballan qaada ballamadii kasoo bixi waayey, waa xagga hoggaanka. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamij aan si gaara uga hadli doono. 3 sano ayaa Xasan Sheekh u dhammaatay. Maxaan ku xasuusanaa saddexdan sano? Ma waxqabad, horumar, mase dib u dhac iyo foolxumo? Runtu waa qaraar tahay, sax. Dadka qaar ma jeclo, yes. Anigu sadan iyo heelle kama lihi taas. Xaqa inaan ku addimo waa waxaan inta u fadhiyo. Ilaahumay laba qofood xaqaasi ay gaadho oo ay dhegaysato. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, hore aad iila joogtay, mahadsanid la jooggaaga, waana kaaga mahadcelinayaa mar walba sida aad ula socoto barnaamijyadeeda. Maanta bishu waa 15 bisha May ama bisha shanaad 2025. Dhinaca kale waa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantoo kale sanadku markuu ahaa 2022 ayaa Xasan Sheekh loo dhiibay hoggaanka madaxweyne ee Soomaaliya. Tartan musharaxiin uu codbixin ka helay, loo gurmaday, la gacan qabtay, isagoo wareegga saddexaad soo galay, waa wareegga ugu dambeeya, isagoo taagan ayaa inta loo hiiliyaa garbaha laga qabtayaa la geeyey kursiga madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa qofka ugu hooseeya oo ahaa tartanka madaxweynenimada. Ragga u gurmaday ee soo qabtay kursiga geeyana dee waa Xasan Munaafaqe. Ballantii uu la galay oo dhan uu uga baxay. Calaamadaha lagu yaqaano waaye. Marka aflagaada maaha, calaamadda ballan la'aanta waxay qayb ka tahay calaamadaha laga dayriyey dadka Islaamkana aynan jeclayn, diintuna aynan qabin. Marka sidaa darteed ballan la'aan dee waa diin la'aan, horaa loo sheegay. Odaguse dhaqankiisa min bilow ilaa dhammaad waa noocaas. Soo dhawaada. Haddaba waxyaabihii saddexdii sane lasoo dhaafay 14 ka midaan soo qaadan doonaa. Waan ogahay waa ka badan yihiin, laakiin 14-kan ka badan hadda waqti shacabka uguma sii luminayo. Inta kale adaa dhammaystiran doona. Shaashadan soo saaraya, bal min qodob qodob ilaa arka. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa saddexdii sane lasoo dhaafay soo faagista qabuuraha, in qabuurihii dadkii ku jira lafahoodii uu bannaanka usoo saaro, kadibna uu iibiyo dhulkii qabuurahaas. Waa midda aan ku xasuusanay ee koowaad. Xatooyo hanti dadweyne waa midda labaad, maxaa yeelay si bareer cad ah ayuu ugu bareeray. Bililiqo toos ah oo dhinac kasta ah waa qodobka saddexaad Ee aynu ku xasuusanno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo 3da sane ee maanta u dhammaatay. Barakicinta dadka markhaatiyaan ka nahay, 900 oo qofood ayuu homeless ka dhigay, Muqdisho deganaa banaanku dhigay, 70 jir, 80 jir, 90 jir, 15 jir, caruur wuxuu dhaafay ma leh. Waa barakicin. Qodobka shanaad waa barakicinta dadka, waana mid aan ku xasuusan doonno 3da sane ee maanta u dhammaatay. Qodobka lixaad, qosol beena oo dadka lagu siro. Waa calaamad runtii ummaddu ay ku taqaano inuu mar kasta intuu ummadda dhabarka ka jebiyo dadka u qoslo oo dadkaasi qosolkaasi uu ku siro. Qodobka toddobaad, siyaasad xumo iyo xishood la'aan. Siyaasad fool xun iyo xishoodkii oo laga tago waxay maraysaa maanta in la yidhaahdo xisbi ama urur siyaasadeed sharciga baal marsan iyo sharci aynan ummaddu ogolayn oo dalka loo jiheeyo, oo qayb ka ah siyaasad xumada oo xishood la'aantana lagu daray. Qodobka sideedaad, qaraaba kelnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid aan Cali Gaaf ahayn, kaba soo tag Soomaali, kaba soo tag Hawiye, ka soo tag Hiraab, ka soo tag Mudulood, haba sheegin Abgaal, Wacaysle hoos uga sii teg, qof aan Cali Gaaf ahayn oo maanta qiimo iyo kursi uu u ogol yahay ma jiro. Markii Cali Gaaf laga soo tagana waa uun qoyska. Adeer ma ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Gabadhiisa ma qabtaa? Abti ma kuu yahay? Walaashii ma ku dhashay? Xaaskiisu nin kale ma u dhashay oo adeer ma ku yahay? Intaa keliya ayuu ka dhigay dowladnimadii Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, dadkii oo la kala geeyey. Yes, dadkii waa la kala geeyey, waa sax. Maanta waxaa la marayaa hebel u joojin maayo, Puntland shaqo ma ku lihi, Jubbaland shaqo kuma lihi, Shariif Sheekh Axmed u joojin maayo, Maxamed Xuseen Rooble u joojin maayo, Xasan Cali Khayre u joojin maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u joojin maayo. Waa kala geyn dad, waana sax. Ciidankii qaranka oo la mishimay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka uu mishimay 15 sano Soomaaliya kama aysan dhiman. Waa inta uu mishimay waaye. Dagaalka tooska iskaba daa, askari ku dhintay dagaal toosa kama hadlayo. In god loo qodo oo ciidankii qaranka lagu laayo waa dhaqan aanu ku xasuusanno 3dii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaatay. Qodobka 11aad, kooxda Shabaab oo furimihii looga soo cararay. Qodobka 12aad, sicir barar. Qodobka 13aad, waxqabad la'aan iyo canshuur dheeraad ah oo dadka lagu soo rogay. Qodobka 14aad, dawarsi gacan loo duubto uu qarankii Soomaaliyeed ku ceebeeyey. Gacan uu duubtay, garowdaystay, tintiibuu ka dhigtay sida dadka loo yaqaano de homelesska oo aanan. Madaxweynihii heer waxa uu gaaray markuu shirarka caalamiga ka qaybgalayo in madaxweynihii lala yaabo oo loo haystaba madaxweyne god ka soo baxay. Foolxumo qarankii Soomaaliyeed uu ka dhigay. Intaas muxuu ku raadinayey? Gacan aanan jibin in la yidhahdo waa jabtay. Muxuu ku raadinayey? Inuu lacag ku helo. Waa dawarsi. Saddexdaasi sano marka meeqa jeeruu dagaalna gelshay? Intuu soo istaago yiri Shabaabaan la dagaalaynaa, annaga dhan waa garab istaagan. Dagaalkii waad ogeydeen, 3 sano wuxuu dhaafi waayey Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Maalin kastana wuxuu isku bedelay in maalinna ciidanka qaranka la cayrsado, maalinna ay wax cayrsadaan. Dagaalkii oo meel fiican oo marayo waa la duuduubay, bannaankaa la iska dhigay. Xilligan aan kula hadlayo Al-Shabaab waxay joogaan duleedka magaalada Muqdisho. Waa nooga baxay dagaalkii Shabaab, baxaruuna geliyey, argagixisadii nagu diray, ballantiina waa nooga baxay. Annagoo dagaalkii Shabaab ku jirnuu dagaal kale nagu furay. Wuxuu yidhi Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa ka daran tahay Al-Shabaab, Etoobiya dhanaan nacnay. Qaar annaga naga mid oo Soomaali ah gudaha Etoobiya ku noolaa waxay bilaabeen inay Nairobi u guuraan, annagoo u haysana dagaalkan inuu yahay mid final ah oo lagu kala bixi doono. Ugu dambayn waxay kusoo biyo shubatay Etoobiya in shafka la saaro, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed laabta la geliyo, ummaddii Soomaaliyeedu Etoobiya ku dirana meel cidlaa uga dhaqaaqay. Wuxuuna yidhi waddanka waxaan ka rarayaa, ra-iisul wasaare madaxweyne ku-xigeenaan geynayaa, waana ka gudbaynaa nidaamka federalismka, waxaanu samaysanaynaa dowlad awood leh. Maalin kasta qosol beena, hadal aan laabta jirin, iyo weliba in ummaddii Soomaaliyeed lagu kala geeyo kelmado aan lagala xishoon xitaa masaajid. Intaasoo xanuuna waxaa wehelinaya in ummaddii Soomaaliyeed la kala dhantaalayo oo la leeyahay Puntland maba u baahninba, Jubbaland uma baahnin, SSC Qaatumo in haaf ka mida inta la siiyo dhinac ka mida kor loo hayo. Maamulka SSC saasaa loo hayaa, waana arki doontaan isagaa ugu dambayn ku kaarta baxaya, isagaa ku kaarta baxayo. Xasan Sheekh waa ninkii ra-iisul wasaare Xamso Laascaanood jooga ka xishoo waayey oo la soo istaagay aniga dib heshiisiin aan u diray inuu maxaabiista fasaxe, uma dirin aqoonsi maamul goboleed. Isaguu ahaa ninkii looyarada iyo dadka la taliyaasha gaarka intuu taga yiri ninkii Xamse aabaxar uu geliye maamul aan dhaqaaqayn uu qoorta ii geliye, maxaa sameeya? Ninkii ku lahaa la taliyaashiisu ahaa. Ninka maanta le shirka waxaan uga soo qayb geliyay madaxweyne Firdhiye inaan ku xumeeyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Marka 15-ka maanta ku beegan bisha 2025, sanad guurada saddexaad, xanuun, fadeexad, ceeb weligeen nagu dhicin ayuu Xasan saddexdii sane soo dhaafay dalkii Soomaaliya ku riday. Horumar ma jiraa? Hadda been maan isku sheegnaa? Been maan isku sheegnaa? Horumar jira? Al-Shabaab ma sheegtid, amniga caasimadda ma sheegtid. Wow, madaxweyne Xasan Sheekh albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu isku day ka badbaaday dil madaxtooyada loogu galay. Maxay tahay amnigaad ii sheegaysa? Marka runta aan isku sheegno, anigu ma nacamlayo, anigu dar Allaan u hadlaa, Ilaahay dartii iyo xaqa marka aan sheegayo cid bini aadana uma cimaamad aniga. Runtaad iigu imaanaysaa. Dabaaldega maanta ay madaxtooyadu u dabaaldegayso waa murugo shacab. Isha ku hay wixii soo kordha janarkan Aftahan Production. Nabadgelyo.